Sanadkan dhammaanaya waxa uu mucaaradka Turkiga u ahaa sanad adag. Madaxweyne Erdogan waxa uu gacanta ku soo urursaday awoodda dalka, waxaana hadda xidhan 60,000 oo qof. Inkasta oo taageerayaashiisu ay ku faraxsan yihiin xasiloonnida dalka Turkiga ka jirta, haddana dadka ka soo horjeeda dowladda ayaa bilaabay inay dalka iskaga baxaan. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Bulant Samay ma uusan dooran inuu guuro, waxa uuna dareemayaa inaan Turkiga laga rabin. Brofesorkan 61 jirka ah ayaa alaabtiisa ka guranaya Istaanbul, waxa uuna geeddi u yahay Beljim. Waxa uuna ka mid yahay aqoon-yahanada ka soo hor jeeda jahada cusub ee Turkiga. Cadaadiska lagu hayo fakarka xorta ahi waxa uu sababay in mucaarad badani ay dalka ka baxaan. Dibadbaxyadan waxaa lagu taageerayaa 1000 aqoon-yahan oo shaqadii laga eryey, kuwaasoo ka mid ahaa 150,000 oo qof oo la casilay. Maadaama uu Turkiga ku soo rogaal celiyey dhaqankii diintu, waxaa bilaabmay qaxa dadka aaminsan kala shaandhaynta diinta iyo siyaasadda. Ma jiro tirakoob heer qarana oo ku saabsan dadka dalka ka baxaya, laakiin baadhitaan ay BBC-du samaysay ayaa lagu ogaaday in 700 oo ka tirsan aqoon-yahanada jaamacadda Turkigu inay dibadda magangelyo ka codsadeen. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, 17,000 oo Turki ah ayaa soo galay dalkan Britain. Dalka Jarmalka waxaa galay ilaa 7,000. Waddanka Faransiiska isaga waxaa galay ilaa 5,000, balse weli waxaa jira kuwo kale oo magangelyo raadis ah. In ka badan 4,500 oo Turki ah, asal ahaanna ka soo jeeda Yuhuudda, ayaa dhalasho weyddiistay Sbain iyo Burtiqaal. Labadan waddan ayaa dhalashada ku deeqay iyaga oo magangelyo uga dhigaya Yuhuud dalalkaa laga soo caydhiyey qarniyo ka hor.
Fikirkayga iyo sidaan wax u wada toona lama oggola, aniguna dhan kalaan wax u doortay. Markaa waxay noqotay haddii aanad Muslim ahayn, oonad Sunni ahayn, oonad weliba dowladda la jirin, lama oggola inaad neefsataba.
Dad badan ayaa mustaqbal ifaya ka arka Giriigga, waana sababta ay Turkidu u noqotay kaalinta saddexaad dhanka helista degganaanshaha Giriigga, iyaga oo iibsanaya fiisaha dahabiga ah ee loo yaqaan 430. Jarmalku waxa uu lixdameeyadii martigeliyey boqolaal kun oo Turki ah si ay u buuxiyaan shaqooyin bannaanaa. Laakiin dadka maanta waxaa wada dareen ka duwan kii hore, waana miduu Turkigu khasaarihiisa dareemi doono sannadada soo socda.